Ururka haweenka SSC Khaatumo ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland soo gaarsiiyey 100 neef oo ari ah, saad iyo sahay kale oo ay ka mid tahay cuntooyin bisil oo ay ku garab istaagayaan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku guda jira howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac. Haweenka maamulka SSC oo ka duulaya garab istaagga iyo taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa deeqdan ku wareejiyey guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland. Meeyarka magaalada Carmo, Injineer Maxamed Cali Shire, iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland kana mid a guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa guud ahaan haweenka SSC Khaatumo uga mahad celiyey taakulada iyo garab istaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Maanta halkan waxaa yimi oo xoolo ku dejinaya gabdhaha SSC Khaatumo oo soo bilaabay taakuladii. Waxaan leenahay argixisada buuraha ku jirta, dadka gobolladan degan Puntland iyo SSC Khaatumo waa dad Ilaahay ka sukow awood leh, qaybahoodna aan weli la gaarin. Marka iskaga carar baan leenahay meesha. Mar haddii ay SSC Khaatumo soo bilaabatay, fadhi ma yaal weeye. Ciidamada geesiyaasha ee la dagaalamayana waxaan leenahay Puntland oo aan kala barjoogin taageeradii ayaa SSC na soo bilowday, idinkuna sii dhiirada. Waxaan leenahay soo dhowaada. Halkan waxaa jooga guddiga taakulada heer state oo xoolaha la wareega oo ay ka mid yihiin mudanayaashan xildhibaanada Maxamuud Guuleed iyo dad badan oo saakay aan halkan joogin oo taakulada ka mid ah, iyo marti sharafta iyo dhammaan bulshada reer Carmo, xildhibaanada, gaar ahaan agaasimaha cusbitaalka, gabdhaheenna quruxda badan ee reer Khaatumo oo maanta halkan inoo ku yimi. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa in aad ka soo qayb qaadateen, waana filayna waana.
Marka ku xiga, walaalayaal, siday walaashii Saare sheegtay, shalayto subaxii ayaan kasoo boqolnay magaalada Laascaanood. Ulajeedadana waxay ahayd inaan soo gaarsiin agabkaas iyo xoolaha aan wadno ee aanu hadda guddiga taakuleed ku wareejinay wiilasha walaalaheen ah. Sida aad la socotaan, Khaatumo waa ogtihiin waxa ku furan shan furmood oo aad ogtihiin ood ka qayb gasheen oo meelkooda dhimano, meelkooda maaragtay ka difaacnay magaaladaas. Insha Allah taana waa ku aadnaa, tanna waa ku aadnaa hadda buuraha Calmiskaad. Insha Allah cadowga halkaas soo taagan, haddii Ilaahay idmo, waxaa la siin doonaa maaragtay cashar aysu ilaawin inay dib dambe ugu soo noqon maaragtay dhul leeyahay maaragtay Puntland iyo Soomaaliba leedahay ama Harti leedahay. Insha Allah mar walba waa idin garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, garabkiinaan taagnaa. Gabdhaha mar walba waa heegan. Gabdhaha waxay u taagan yihiin inay wiilashooda taakuleeyaan, inay difaaca qayb ka noqdaan, lafdhabarka bulshada weeye. Shalana way ahaadeen, maantana way ahaadeen. Insha Allah mar walbana waa imaanaynaa. Shaqadan waa mid aan wada leenahay, waan wada qabanaynaa. Dalkan iyo deegaankan waa wada difaacanaynaa annagaa iskale. Insha Allah kii kale ee maaragtay Sool ku furnaa iyo difaacii SSC ku furnaane waa difaacaysiin, waad u taagantihiin, heegan baa u tihiin. Kanne heegan baad u tihiin, annagana sidaasoo kale labadaba heegan baa u nahay. Insha Allah wada shaqayntu way socon doontaa, isgarab istaag way socon doontaa, istaakulayntu way socon doontaa, isdhiirigelintu way socon doontaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin sidii wanaagsaneed aad noo soo dhaweyseen xalayto. Maaragtay waa waajib, maaragtay waa la isku leeyahay sidii fiicneed. Maayarkan si gaar u mahadinayaa, walaalkay oo maaragtay ka mid ahaa dadkii wanaagsanaayay aan weligeyba aqaanay, haddana wanaaggii iyo sumadii uu lahaana uu ku joogo. Waxaan rabaa inaan walaalahay iyo guddiga sharafta leh iyo madaxdeeda halkaan taagan aan ku wareejiyo agab aanu keenno 100 neef oo ariya insha Allah, oo bilow ah. Waa sheeko bilow ah, waa shaqo bilow ah, waa garab istaag bilow ah, iyo agab kale oo halkaa gaariga noo saaran. Labadaasaan wadnaa shay. Waa sheeko bilow ah insha Allah, waa garab istaag bilow ah. Wax badan oo fiican oo barakalna insha Allah waa soo socda. Marka 100-kaa neef naga guddooma ee agabkaas kale maanta idinku guddooma.
Waxaan kasoo kactinay gobolka Sool anagoo ah ururka haweenka, anigoo ku hadlaya afhayeenka ururka haweenka. Waxaana hogaaminaysay guddoomiyihii ururka haweenka SSC, Marwe Sahra. Waxaan usoo kicitinay inaan taageerno ciidamadayada dhiigga noo shubaya, nafta noo huray, inaan taageerno oo maal iyo muruq iyo dhiigba ku taageerno waan usoo kicitinay. Insha Allah fayska aan wadno, fayska labaad iyo fays saddexaad midna noqon maayo, horeen u soconaynaa, waana iska celinaa nimanka meelaha ku dhuumaalaysanaya. Waa xaqiiq, meel kasta cadowga Puntland iyo cadowga SSC ay taagan yihiinba waa ka adkaanaynaa insha Allah.
Abyada Puntland baa iga mudan ducaa dhammaanteede. Raggii daacadda ahaa markii diriir la qiimeeyo, dalka iyo dadkooday rabaan inay difaacaane.
Xaqu diriirayay wada yihiin danabyadaydiiye, raggii Daacish cunay weeyo laga dambeeyaye. Duurkay Calmadow bay qabteen danabyadaydiiye, annaguna inaan doorka nahay daayin mahadii. Madaxweyne Daniyo ow ducaan guudka ku suraye, halyay daacadaad noo tihiyo deeqti howlkarahe, darajiyo hambaad leedihiyo dorar qaaliyahe, raggii diiranaba ku dhalay dhumuucdii Daaroode, wax kasta oo addoontaba diyaar baa lagu yahaye, darbigaad jaleecdaba diyaar baanu ku nahay. Fariin baan u dirayaa Daarood dhammaanteede, danabyada Puntland waa inaad dhab u dareentaane, difaacyada inaad buuxisaan ood la diriirtaane, Daacish laga sifeeyaa dalkood la dabargooy.
Difaaca dowladda Puntland ee ciidamada lagu taageerayo, gabdhaha SSC oo isku garab taagay ciidamadooda difaaca ku jira ee shuhadada ah, xoolo dhan 100 neef oo ari ah iyo agab kala duwan oo raashin iyo qaybaha kala duwan ee agabyada lagu taageero ciidamada isugu jira ay noo soo gaarsiiyeen gabdhaha reer Laascaanood ee SSC Khaatumo. Waa soo dhaweyneynaa, waana idinka guddoonnay. Waxaana leenahay reer SSC Khaatumo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna maaha, gabdho qaaliya oo runtii ciidamadooda iyo dadkooda iyo deegaankooda garab taagan weeye. Waana idinka mahadcelinaynaa, waana idinku hambalyeynaynaa. Gabdhayowga kale ee gobollada kalena waxaan leeyahay dadaalada aa wadaan guud ahaan reer Puntland gabdhuhu waxay ku jiraan kaalinta koowaad dhanka dadaalka ciidamada isgarab taagooda, kudayashay ku mudan yihiin.
Gabdhaha reer SSC waa idin mahad celinaynaa. Tan shalay waxaan la wareegnay gaari kale oo maganaysaa agab iyo raashin iyo hilib iyo alaab isugu jira gabdho reer SSC keenay reer Laascaanood. Maantana idinkaan kala wareegnay. Dee reer SSC Khaatumo waa soo bilowdeen baan dhihi karaa, macnaha waddaday soo hayaan. Waana mahadsantihiin. Gabdhuhu reer Puntland iyo reer SSC meel kastay joogaan waa isku mid. Halkanka waxaan ognahay SSC markii la xoreynayay dee gabdhaha baa hormuud u ahaa, kana gabdhaha hormuud u ah. Waana uga mahad celinaynaa. Madaxweynuna waa sheegay gabdhaha inay lafdhabarta Puntland iyo SSC meel kasta jooga ay yihiin ama Soomaaliyeedba. Insha Allah nimankaas xaqina kuma leh, dalkeenay kusoo duuleen. Insha Allah waa ka guulaysanayna, guushina waa dhowda. Meelo yar baa dhiman, meelahaas haddii laga baxo insha Allah waxaan rajaynaynaa Ramadaan ka hor inuu isku horeysano wardaa sheegay lagu sheegay insha Allah. Marka idinkana waa idinka mahad celinaynaa taakuladiina iyo garab istaagiina. Gabdhihii shalay waa noo sheegay inay geel soo wada, idina waa noo sheegteen, waana idinka malaynaa gobolkii geelaa tihiin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Baresciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.